Munaasabadda lagu soo dhoweynayay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo qaaday dalka Koonfurta Suudaan, gaar ahaan magaalo madaxda Jubba, kadib markii ay ka soo qaxeen dagaalada ka socda gudaha dalka Suudaan, ayaa waxaa horkacayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo ay weheliyeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, wasiirka gaadiidka Marwe Firdowso Cismaan, ergeyga gaarka ah arrimaha carruurta iyo xuquuqda soo galootiga ugu qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwe Maryan Yaasiin Xaaji, iyo xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Xamse Aadan Xaadow iyo mas'uuliyiin kale. Ergeyga gaarka ah arrimaha carruurta iyo xuquuqda soo galootiga ugu qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwe Maryan Yaasiin Xaaji oo hadal ka jeedisay munaasabadda soo dhoweynta ayaa ka mahadcelisay doorkii ay ku lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ka qayb qaadashada soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Aad iyo aadaan ganacsatada iyo Daalo iyo intii ka soo shaqeeya uga mahadcelinaa. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo arrintan ku soo biiri kara sida dadkeennii aan u soo daadgurno oo waddankoodii si nabad ah ay ugu soo noqdaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa la idin baahan yahay. Soomaali waa isku filan tahay. Diyaaradaha waxaa naga bixin jirtay hay'adda IOM. Heer maanta waxaan gaarnay nambarkii ilaa iyo 3 beri aan ku soo noqayn in hal maalin lagu soo noqo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hay'adda IOM oo dadkan ilaa iyo magaalada Jubba keentay. Dadaalka waa sii soconaa insha Allah. Muwaadin kasta Soomaali waa loo baahan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadu ayadana halkan ka shaqaynayso maanta smooth transition iyo dadkana u fududaynayso sidii maxaa la borderka ay u sii gudbi lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse ayaa ku tilmaamay mas'uuliyad qaran howsha lagu soo daabulayo soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Suudaan oo ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo dadkaasi qaarkood ay u gudbeen waddamada deriska ah. Waxaana uu sheegay in hay'adaha shaqada ku leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa heegan iyo diyaarba u ah gacan ka geysashada si loo caawiyo dadkaasi, isagoo u mahadceliyey ganacsatada diyaaradaha ee kaalintooda ka qaatay si dadkeena Soomaaliyeed loo badbaadiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay iyaga oo nabad qaba dalkooda hooyo ku soo laabtaan. Dadkaasoo ah dhammaan mas'uuliyiinta qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka, shirkadda Daallo Airlines oo diyaaraddan hadda ugu dambaysay oo habeennimada soo degtay, isla maahantaana maanta inteedii badnayd ilaa iyo gelinkii hore barqanimadii diyaar ku ahayd oo heegan ku ahayd oo ku sugaysay inta muwaadiniinta laga keenayey xuduudda South Sudan iyo Suudaan u dhaxaysa. Run ahaantiina wakhtigaa dheer ay ku lumisay meesha, ku lumisay masaaliix kale oo ay ahayd inay u duusho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ammaantaasna waxaa le dhammaan shirkadaheenna caam ahaan iyo dhammaan muwaadiniinteenna, laakiin si gaar ah way u mudan yihiin inaannu dadaalkoodaas ugu hambalyayno iyaga iyo madaxdoodaba. Waxaan iyagana fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya halkaan uga hambalyaynaya ugana mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aniga saaxiibaday hadda halkaan aan joogno, muwaadiniinta Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jubba iyo diblomaasiyiinta iyo waxgaradka inoo jooga waddankaas oo runtii qaatay door muhiim ah oo ka soo bilowda inay dadkaa diyaaradda kaga soo qaadaan iyo gaadiid xuduudda oo ka fog magaalada keenaan magaalada qaybtii horeeta ee hore u timi, guryahoodii ugu baxaan, xanaaneeyaan oo ay dadkaa hayaan. Sidaas si la egna maantay soo qaadiddii iyo dadka inay soo gaarsiiyaan garoonka laga soo qaadayey ku bixiyey dadaal badan oo nooc kasta leh.
Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda amuuraha dibadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa ku guuleystay in maanta dalka dib loogu soo celiyo Ku dhowaad 270 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka ku sugnaa gudaha dalka Suudaan